Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa la kulmay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo mar kale waryahayaga Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, ayaa waxa uu kulan la yeeshay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay islamarkaasina su-aalo lagu weydiinayay guddoomiyaha xaaladda sixir bararka iyo sidoo kale sarifka lacagta doolarka oo ayaamihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahintu ay su-aalo arrintaasi la xidhiidha ay weydiisay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, isaga oo guddoomiyuhuna kaga jawaabay.
Waxaanu ka wada hadalnay waa xog warran unbuu ahaa. Waxaan kicinayaa inaan uga warramo unbay ahayd. Waxaan kicinayaa meeshaa gaadhsiiyey inaan uga warramo unbay ahayd, waanan isxog waraysanay.
Maxaa kicin kara? Maxaa doolarka ilaa halka inuu gaadho sabab u noqdo?
Warbixintii baa kuugu noqda markaa.
May wixii aad bulshada u sheegi karto.
Dee adeer, waxaa kicinayaa waad ogtihiin intiinayd hor joogta kuma shilin Somaliland sita ya, laakiin ma intiina badan dollar baa siyataa malmanaya. Maadaama asaad ku wada haysataan waa ka mid. Jaadka cunaysaan maalin kasta lacagta lagu bedelaya waa ka mid. Dhammaan dalkeenna waxaa soo galoo dhan dollar baa lagu doonaya waa ka mid. Yacni waxa weeye ninkan shilinka sita oo isagoo iskama baayacayna waa ka mid. Qofkan Somalilandka ah ee waddaniga ah ee doonaya in lacagtiisu uu maaragtay inuu u dhaxdo ee baanka uu gurigiisa dhigto oo uu ku kaydsado oo biilkiisa ku bixiyo oo aan ku bixinin markiiba la cararayo dollar la doonaya. Dhammaanteen markaa warkaas wayna wada saameynaya, waa intaas.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.